Badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Soo korodhay ee khasnada dowladda ku dhacday si wanaagsan loo isticmaalay, hadday tahay kordhintii mushaharka dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka, hadday tahay iskuullada hoose waxbarashadooda oo macalimiinta ay dowladdu kafaalo qaado bilaash laga dhigay, iyo hadday tahay guud ahaan waxqabadka ballaaran ee ay muujisay xukuumaddu saddexdaa sannadood. Waxaa yani indhuhu si weyn u qaban karaan oo si xoogan runtii loo arki karaa oo budgetka si weyn looga dheehan karaa mashaariic horumarineed oo ku jirta oo qiimo weyn dalka u leh, oo ay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ay runtii ay ugu horeyso darajadii ciidanka ee qaranka Somaliland oo budgetkeedii la geliyey oo miisaaniyadda la ansixiyey runtii ku jirta $2 milyan oo runtii darajada ciidanka ayna ku talagelku yahay darajadii tiyo saraakiishii sarsare iyo jananadii madaxweynuhu bixiyey dhammaanba ciidanka Somaliland in halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa darajo uu mushahar ku qaataa inay dhacdo oyna dhacaysa haddii la yidhahdo sanadkan. Waa waxyaabaha runtii qiimaha leh. Tiyo budgetka uu u baahan doono darajada ciidanku 2-daa bilyan uu ka badan yahay oo uu tegi doono ku dhowaad ilaa $8 bilyan, $8 milyan. Qaybaha kale waxay geli doonaan sanadka soo sanadkan hadda aynu gudageli doono 2014-ka ayaa inta kale ee darajadaasi ka dhiman oo ah lacagta dheeraadka ay noqon doontaana ay haddii alla yidhahda geli doonta $2 milyan runtii sanadkay ku jiraan, taasi oo sanadka bilaabmi doonta saraakiishii sarsare iyo jananadiina la bixiyey darajada oo dhanbana sida ku talagelku yahay ay qabsoomi doonto runtii sanadka haddii alla yidhaahdo inta ka harsan. Mashaariicda runtii qiimaha leh ee sanadka galay bajetka 2013-ka waxaa ka mid ahaa mashruuca wadooyinka oo $2.2 million runtii ay ku jirto, iyadana runtii processkeedii ay socoto oo wadooyinka inkastoo 2,200,000 waxay qaban kartaa ay yar tahay xagga wadooyinka, haddana lacagtaas waa lacag wasaaradda maaliyaddu ay qoondaysay oo geli doonta wadooyinka ay dowladdu ka qayb qaadanayso dhismayaashooda iyo hagaajintooda. Waxaa ka mid ah mashaariicdaasi ee qiimaha leh mashaariic dhowr ah oo ay ka mid yihiin xanaanada xoolaha, ay ka mid yihiin beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha gelaya, mashaariic beeraha gelaya, madaarada, ilaalada xeebaha oo qalab loo iibinayo, e-passaportka oo sidii aan horeba u sheegnay isaguna processka geli doona oo hay-adaha u xil saaran dee wasaaradda maaliyadda budgetka ku jira uu 1 million yahay ay processkooda bilaabi doonaan.
Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayahu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina.
Dhayahu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Yegleelitaanka dhismayaal qurux badan iyo xafiisyo dowladdu yeelata waa astaanta horumarka dalka muraayadiisa ah, taasoo laga dheehdo qiimeynta dalka. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland waxay qeyb laxaadle ka qaadatay binaynta dhismayaal qurux badan oo ay yeeshaan dhammaan xafiisyada dowladdu, waxaanay si mug iyo laxaadle uga qayb gashay dhismayaasha xafiisyada bilicdooda arkaysaan.
Runtii waa inaan u mahadnaqaa wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Samaale oo aan ahayn mashruucan oo keliya oo runtii aad iyo aad qayb wanaagsan ka qaatay Dhismaha mashruucan, dhismaha mashruuca Aroori, dhismaha mashruuca Qoolcaday, dhismayaasha xarumaha wasaaradda xanoonaha, qaar imaka soo socda, qaar annaku aanu furna anaa cid ugu yeedhan, xarumooyinka wasaaradda xanaanaha xoolaha ee gobollada iyo degmooyinka oo 10 iyo 20ba gaaraysa. Sanadkanna imika bisha soo socotana saddex meelood aan lix meelood aanu furayno, saddexna wasaaradda maaliyaddu dhistay, saddexna hay'addu nagu caawiyeen. Aad iyo aad baan mahad ballaaran ugu jeedinayaa.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Lacagta lagu soo ururiyey qalabkan wasaaradda maaliyadda laga qaaday dabcan oo meeshaanu ka dalbanay oo ka soo qaadnay waa budgetkii qaranku lahaa uun oo budget holder ama cidda inoo haysa ay maaliyadda tahay baa ku mahadsan yihiin soo saarkay soo saareen iyo dadaalkooda.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Wasaaradda maaliyadda la'aanteed, wasiirka maaliyaddu haddaanu noo jajabnayn oo aanu dhaqaalaha markaanu ka hadalno aanu wasaaradda waxbarashada hormarinayn, waxaa maanaan gaadhsiineen ummadda. Isagana anaa ugu mahadnaqaya, wuxuu nagala shaqeeyey baa idinsoo gaadha. Marka runtii mahadnaqa isaguna xoog buu ugu jira.
Xukuumad ahaan qayb weyn baynu ka qaadannay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo sanadkii hore iga oggolaaday codsigaygii ahaa in lagu daro miisaaniyadda lacagta ka dhiman lagu dhammaystirayo. Miisaaniyadda sanadkanay ku jirtaa, waxa ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa.
Wasiirkii maaliyadda xaggan iga taagan. Wasiir, waan kaa u mahad celinayaa. Wasiirka maaliyaddu isagoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah basas soo qaada carruurta naafada ah ee curyaamiinta ah oo iskuullada keenay jeebkooda ka bixin jiray. Waa kaa wasiirkii maaliyaddu, xildhibaan buu markaa ahaa. Mar haddaad halkii lacagta tagtay, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaanad fooqa ka korin, aanaan kori karaynine, inaad ama noo soo degto ama maalinaad noo samayso aanu baahidii kaala hadalno, waayo jeebkaagaba waad ka bixin jirtay.
Dhayuhu arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal.
Xaruntan in yar ka yar 3 sannadood ka hor baanu dhagax dhignay. Xaruntan inay aad iyo aad u hagaagaysa anigu Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Markiiba waan gartay oo markaanu ceelkii maalintii qodnay, biyihii ceel laga helay intii u badnayd baa ka soo booday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelkana dowladda Somaliland baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleaanu u mahadnaqaynaa Wasiir Samsam iyo Wasiir Cabdilcasiis oo labaduba si hagar la'aana bajedkii ugu daray dhaqaale xaruntan, oo wixii ay hablaha iyo hay'adaha reer Somaliland ama debad ha joogaan ama guda ha joogaan laga ururiyey iyaguna wax ku biiriyey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo labadaa wasiir ay hormood ka ahaayeen lacagtan loo ururiyey.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu nimaadno xaruntan agoomaha oo ay Marwa Aamini dhagax dhigtay, meel wanaagsanna runtii maraya maanta dhismahaasi marayo. Xaruntan agoomaha waa xarun runtii hablaheenna qurbajoogii ay doorka ugu weyn ka qaateen oo iyagu fundraising u sameeyeen, dadka Ilaahay dartii wax u bixinayaana ay runtii door weyn ka soo qaateen. Kulley hadalka iyagaanu siin doonaa. Annagu wasaarad maaliyad ahaan tiyo xaruntan ay hoos timaado wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, walaashay Marwe Zamzam Cabdi Aadan, miisaaniyadda kal hore 2014-ka $100,000 baa ugu jiray. So Zamzam waa lasaama idhaahdo sanadkaa sanad doorashooyin bay runtii ahayd, waxaa laga yaabaa in halkaa wax iska dhimeen, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa sanadkana inaanu boqolkii boqolkood haddii la yidhaahdo bixino iyo wixii kale ee suurtagalaba, annaga oo fulinayna runtii dardaaranka madaxweynaha ee mar walba ah danyarta iyo dadka jilicdasan ee agoomuhu ugu horeeyaan, ay dadka naafadii ka mid yihiin in la caawiyo oo waxa yaraynu haysana iyaga runtii laga fuulyeelo ama iyaga la siiyo mudnaanta koobaad. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay saaka inaan xaruntan ku waaberiysano oo aynu nimaadno si aynu ula qaybsanno dadkeenna jilicdasan iyo danyarteenna iyo agoomaheenna waxtarka iyo inaynu caawino. Marka runtii waanu ballan qaadaynaa lacagtaa inaanu insha Allahu tacaala sanadka bilowgiisa aanu ku deeqno iyo wixii kale ee noo suurtagalaba, annagoo runtii fulinayna dardaaranka madaxweynuhu mar walba uu nagu siiyo inaanu mudnaanta koobaad siino dadka jilicdasan.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda Mudane Cabdicasiis Samaale doorkii fircoonaa ee uu ka qaatay.
Dhismaha hoolkan quruxda badan iyo kordhinta ay dowladda hadda talada haysaa ay kordhisay kabkii jaamacadaha la siin jiray waddanka oo dhan, jaamacadaha ummadda, taasoo la kordhiyey 50%, ma haddaana dowladda iska leh.
Munaasabadan qaaliga ah ee khusaysa cilmiga iyo aqoonta iyo mustaqbalka ubadkeenna inaynu maanta isugu nimaadno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Ilaahay baa mahadle. Wax badan oo wanaagsan iyo nicmooyin badan oo aynaan koobi karaynina siiyey, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin baynu leenahay. Laka shukr walaka alxamdu yaa rabbanaa baynu leenahay. Ilaahow adaa ku mahadle waxyaabaha badan iyo nicmooyinka badan eedna siisay een la koobi karayn. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya tidhaahdaan ama aynu isnahna tiriya nicmooyinka ilaahayna siiyey, Ilaahay koobi kari maysaan buu yidhi, ma koobi karree. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi oo hanaga nuqsaamin. Munaasabaddan qaaliga ah mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad runtii waxaa leh walaalkeen Axmed Daahir, Axmed Daahir, Axmed Daahir Yuusuf, Axmed Daahir Cilmi, oo ah agaasinka iyo howlwadeenka iyo qabanqaabiyaha librarigan nationalka ah ee Hargeysa laga dhisayo iyo tiimka la shaqaynaya, hable iyo wiilalbale, guda iyo dibadba jooga ee kala qayb qaatay. Anigu runtii waxaan kula kulmay London 18-kii May 2 sano ka hor ee marka ay fikradda cusbayd. Waan ku dhiirigeliyey, waxaanan u ballan qaaday inaan la shaqayn doono xukuumad ahaan oonu gacan siin doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Axmed Daahir waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay runtii fikraddii wax walba fikrad bay ka bilaabantaa, talay ka bilaabantaa, fikrad bay ka bilaabantaa, dabadeedna meel bay gaadhaa. Marka dad u kaco fikradda, marka dad u kaco, dad nooleeya ay u kacaan, meel bay runtii gaadhaa. Isaga iyo dadka la shaqeeyey ee guda iyo dibadba mahad weyn baan runtii u celinaynaa. Fikrad wanaagsan iyo talo wanaagsan bay keeneen oo qarankan iyo ummaddan reer Somaliland oon kala soocnayn wax u taraysa. Garabkoodaynu istaagaynaa, waynu la dhisaynaa, waxbaynu la qabanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo. Haddii in badan aynu ku mashquulsannaho, qof walba ku mashquulsan yahay wax isaga gaarka u ah ee uu gaarka u leeyahay, waxa mudan inaynu marar badan ka fikirro waxaynu wada leenahay oon la kala lahayn oo dadka oo dhan ay wada leeyihiin oo ka jiil ka jiil waxayna taraya runtii. Sanaadiiqda inoo buuxsantay ee inooga buuxsantay maal iyo wax wal aynu u baahnaynba, Ilaahay haddaynu u mahadnaqnana Ilaahay wuu inoo sii ziyaadin. Miisaaniyadda dowladdu markii ay la wareegtay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, 47 milyan oo dollar bay ahayd. Sanadka 2015-ka ee aynu gallayna 251 milyan iyo 300,000 weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi oo hanaga nuqsaamin. Fadliga Ilaahay bay noogu suurta gashay, fadliga hoggaanka wanaagsan ee qarankan hogaaminaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo tiimka la shaqaynaya ayay ku suurta gashay. Waa taa aynu hawaysanayno inaan dooga cad oo ilaa Jabuuti gaadha, ilaa Ceelsheekh gaadha inaynu dhisno. Waa taa aynu hawaysanayno waddada Burco ilaa Ceerigaabo inaynu dhisno. Waa taa aynu ku haminay ee ay sida wanaagsan u socdaan waddooyinka kala duwan, hadday noqoto ta Salaxley, hadday noqoto ta Balligubadle, hadday noqoto ta degmada Allaybaday, hadday tahay tii Boorama dhammaystirantay, hadday tahay dowga cadaynu maanta joogna. Intaba hamigaa dadku wuxuu yimid markay arkeen xukuumad wax la qabanaysa oo markay 5 kilomitir ama 2 kilomitir dhisaanba 1 kilomitir xukuumad ku daraysa markay heleen ayay ku dhiiradeen oo ay guntadeen. Alxamdulilah aynu dhaahno. Walaalayaal, munaasabadan qaaliga ah runtii ee aad iyo aadka u qiimaha badan oo dhankii waddooyinka iyo dhan walba runtii nolosha dadka taabanaysa, waxaan qiraynaa in xukuumaddu ay si weyn isku garab taagi doonto degaankan iyo degaan wal oo reer Somalilanaba. Waa dhab, waa dhab inay xukuumaddu wax badan dadka la qabato. Waxaase iyaduna xaqiiqo ah in baahida aynu qabnaa mar walba ay ka ballaadan tahay, ka weyn tahay waxaynu haysanno. Baahida aynu qabno iyo baahida dalkeenu qabaa waxay mar walba ka badan tahay waxa aynu haysanno. Waddooyinka iyo jidadka waaweyni iyo waxyaabo badan oo kalooynu maanta qabsanayba waa waxyaabaha dowladaha lagu caawiya adduunyadu ay ku caawiso.
Adduunyadu weli inamay ictiraafin, biidni Illaahi tacaala si dhaqsa laynoo ictiraafi doonaa. Waxay naga maqan oo ictiraafka inaga maqan mucaawano dawligaynu heli lahayn. Waxaynu see runtu tahay inaynu gaadhnay wax aanay gaadhin dowlada la aqoonsan yahay, meelo aanay gaadhin inaynu gaadhnay baa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Haddii degaanka iyo dadkiisu ay hoos codka u dhigayeen inay dowladda wax weydiistaan, waxaan leeyahay kor u qaada, kor u qaada, niman hadlan hooyaday qadisa, kor u qaada, codka kor ha loo qaado. Dowladduna cid walba, bulshadeenna, gobolladeenna, degmooyinkeenna, saaad u arkaysaan, meel aanay horumarka dalka ka qayb qaadanin runtii ma jirto. Ee hadday dowladdu ka qayb qaadatay dowlan oo la sheegay tii wasiirku sheegi doono lacag tii ay kaga qayb qaadatay, in badan oo kalena ay kaga qayb qaadan doonto. Haddaanu nahay wasiiradii degaankan ka soo jeeday, lacagta ay dowladdu bixisay annagaa bixinay, annagaa bixinay oo soo saaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magaca dowladdaana lagu bixiyey, alxamdulilah. Ta shaksigaana waanu ka qayb qaadanay. Kelmaddaa waxa sheegi doonta walaashii Samsamo, iyadaa og intaan si shaksi anugu uga qayb qaatay dawga, haddii saaxiibaday aanay sheegin.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee.